Ururka naafada Somaliland ayaa maanta waxa uu deeq hiliba gaadhsiiyey qaar ka mid ah qoysaska naafada ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxada si ay ula farxaan walaalahooda kale. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ururka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waa maalin ciida, waa ciidkii Carafo, Ciidul Adxaa baynu maanta joognaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala kuwa uu xarabka geeyena Allah inuu ka aqbalo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina geeyo acmaashii lasoo qabanayana Allah inaga aqbalo. Annagoo ah ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ku ciidaynaa waanu ku laxaysanaynaa xafiiskii waanu ku qallay xoolo badan oo gaadhaya 20 adhiya iyo awr. Awrkaa waxaan ugu caabiyey walaal muxsine oo jooga dalka Sacuudiga oo magaciisa diiday in la sheego. Adhigaana waxaan ugu caawiyey shirkadda Somtel. Waxaanu leenahay dadkii aa u soo bixiseen waad daawanaysaan in hilibkii loo qaybinayo oo ay la ciidayaan ama la farxayaan walaalahooda muslimkaa. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha kale ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya iyo hay-adaha islaamiga ee dalka ka howlgala in ay dadkan baahiyaha gaarkaa qaba maantoo kale laga farxiyo. Maalmihii ciidku waa 3 cisho, maanta waa maalintii koowaad, labada cisho kaleba way hadheen. Waxaa kaloo jira shirkado noo ballan qaado ay ka mid tahay Premium Bank oo aanna weli waxba ka hayn, iyo Sunpower, SBI ama Las Group. Shirkadahaas way noo ballan qaadeen, laakiin weli deeqdii ay noo ballan qaadeen namay soo gaadhin. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha waaweyn inay gacan noo fidiyaan. Dadkana waa dadka ugu jilcisan walaalaheen. Waxay ku nool yihiin 7% ama 80% waxay ku nool yihiin guryaha hoostooda. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahooda Alla wax siiyey in ay gacan u fidiyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye talada hayan waxaanu ka codsanaynaa dee in lagu arko dadka naafadaha reerahooda oo ay gacantooda la soo gaadho. Annagoo baaq badan u diray xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dee xitaa booqashada naloo diiday booqashadii. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala ciiddo oo nala farxdo aad xafiisyadeeda noogu timaaddo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa inaan maanta ay farxad ay la qaybsadaan dadkooda. Waxaan halkan u qaybinaynaa deeq raashi, deeq hiliba oo aan halkan u qaybinayno qoysas ka mid a naafada. Ayaan halkan waxaan ugu diraynaa si ay ula qaybsamaan farxadda ummadooda muslimiinta ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Alxamdulilaah, dhammaan mujtamaca caalamka ee muslimiinta waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Naafada guud ee Somaliland iyo naafada caalamkaba waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaa isugu soo baxay dad aad iyo aad iyo aad u tabaalaysan oo naafa ah oo u baahan maalinta ciidda inay farxadda ka qayb qaataan. Saa darteed waxaanu leenahay Somtel, Ilaahay halkaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.